62 sano kadib oo ay qoyska reer Asad haysteen xukunka Suuriya, caawa waxa ay u tahay habeen daran, waxaana lagu gorgortamayaa dhulka xeebta Ximis iyo Dimishiq, kadib markii laga soo qabsaday inta badan dalka Suuriya oo kooxaha muddooyinkii lasoo dhaafay halganka hubaysan kula jiray xukunka Bashaar al Asad ay ugu dambayntii ciidankii Asad kusoo jebiyeen dhammaan furimihii dagaalka iyo goobihii ugu muhiimsanaa ee la filayay in laga difaaco Ximis iyo weliba Dimishiqa. Dhammaan wararkeena fiidnimo waxaanu ku eegaynaa guulaha ay gaarayaan mucaaradka Suuriya, maalmaha gabaabsiga ee Bashaar al Asad u wajahayo iyo waxyaabaha laga falanqeeyey dhacdooyinkan ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay qabsashada magaalada Xamaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Mucaaradka Suuriya ayaa si rasmiya ula wareegay magaalada muhiimka ee Xamaa oo maalmihii lasoo dhaafay hadal haynteedu ay warbaahinta haysatay. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay Xama waxaa ku gorgortamayay mucaaradka hubaysan ee Suuriya ee Sunniga ah ee ku midaysan Hay-ata Taxriir Ashaam iyo weliba ciidanka uu hogaamiyo rajiimka Bashaar al Asad, waxaana labada dhinacba ay kala sheeganayeen warar iskhilaafsan. Mucaaradku ilaa hadda waxay u muuqdaan in waxa ay sheeganayaan ay yihiin itusoo itaabsiya, halka dhinaca kalena wakaalada wararka ee Suuriya ay tabinayso warar quban ah oo iska soo horjeeda. Waxay shalay sheegeen 300 oo ka mid a dagaalamayaasha Taxriir al-Shaam lagu dilay duleedka magaalada Xama, laakiin goobtii ay sheegeen in ciidankan lagu dilay ugu dambeyn waxaa ka soo hadlay hogaamiyaha hogaaminaya kooxda la dagaalamaysa ciidanka Bashaar al Asad. Waa tijaabadii ugu adkayd ee kooxdan awoodeeda lagu go'aaminayay ayay ahayd gebi ahaanba magaaladan iyo deegaanada ku xeeran qabsashadeeda, waxaana ay muuqanaysaa in ay gebi ahaanba kooxdani awood ciidan oo ballaaran leedahay, aysan u babacdhigi karin ciidanka ku haray safka Bashaar al Asad. Hadda waxaa la isweydiinayaa, haddii Xamaa ay gashay gacanta dhinaca kooxda Taxriir Shaam, meesha xigi karta waa Ximis oo ilaa iyo hadda ay dhinacyo kala duwan kaga yimaadeen xoogaga Jabhatu Taxriir Shaam, islamarkaana ay doonayaan in gebi ahaanba ay mar kale iyana la wareegaan. In Xamaa ay gasho gacanta Sunniga la dagaalamaya Bashaar al Asad waxaa lagu fasiray guushii ugu weynayd oo sii bishay guulihii ay maalmihii ugu dambeeyey gaarayeen kooxda Taxriir Shaam oo howlgal militari oo dagaal kula jirta nidaamkaas sii galbanaya ee Bashaar al Asad, kaasoo hadda u muuqda mid si baaxad weyn u burburaya, dib u kabashadiisuna ay aada u adag tahay. Waxaa la soo wariyey in khasaaraha soo gaaraya ciidanka Suuriya ee dhimashada, dhaawaca, isdhiibitaanka iyo kuwa la qabanaya ay kasii daran tahay walwalka iyo cabsida ciidankaasi loo tuuray oo ay durbe ka cararayaan furimaha dagaalka ay isaga hor yimaadaan dagaalyahanada caaboon ee dhinaca Jabhatu Taxriir. 42 sano kadib Sunniga Suuriya waxay dib u qabsadeen magaaladoodii Xamaa ee 1989-kii Bashaar aabihiis Asad taangiyada uu uga qabsaday dadka Sunniga, waxayna dib maanta u hanteen magaaladoodii oo la burburiyey. Taariikhda ayayna isla sidii ku qoreen halkii uu Bashaar halkan Asad uu ku soo galay taangiyo kuna xasuuqay dadka Sunniga. Mar kale Sunniga ayaa kula wareegay taangiyo iyo hub culus iyo weliba sidoo kale dagaal aan baryo iyo gorgortan midna ku imaan. Laakiin hadda waxay u muuqdaan dadkaas deegaankani inay dib uga tashanayaan aayahooda, tan oo ka dhigan in Sunniga Suuriya ee tirada badan ay maanta gaareen yoolkii ugu weynaa ay u galeen halgan ka hubaysan 15 sano ka hor, xilligaas oo ay si rasmiya u bilaabeen dhaqaaqyada ay ku doonayaan inay isaga qaadaan heeryada dhinaca Bashaar al Asad iyo qoyska reer Asad oo dalkan haystay muddo dheer, taas oo muujisay in wiil iyo aabbihii ay xukunka iska dhaxlaan. Xoogga mucaaradku waxa ay sidoo kale maanta qabsadeen hubkii ugu badnaa oo ay furtaan tan iyo markii uu bilowday gulufkooda military, waxayna saldhigyada ciidanka cirka ee Suuriya ee ku yaalay duleedka magaalada Xama ay ku qabsadeen diyaaradaha ciidanka Suuriya nooc kastoo ay leeyihiin. Ha yeeshee noocyada ugu badan ee muuqaalada laga daawaday waxa ay muujinayaan diyaaradaha MiG 21S iyo MiG 23 oo ay kaga tageen ciidanka Suuriya dhammaan goobihii ay taagnaayeen, taasoo ka dhigan in saf la geliyey, ciidanka Suuriyana ay awoodi waayeen inay ku dagaalamaan. Waxay tani ka dhigan tahay inay hadda haystaan saanad military oo ku filan dhinaca hawada oo walba ay kaga gacan sareeyeen nidaamka Asad. Taangiyada iyo hubka kale isagu waa uu tiro beelay ee magaaladan Xama dagaalkeeda ay ku qabsadeen.
Mucaaradku waxa ay u muuqdaan in dardar ka sii qaadayaan iyo weliba sidoo kale niyad sarreysa qabsashada magaaladan oo sida fudud ay ku gaareen, waxaana ka sii horreeyey inay soo qabsadeen intii ugu badnayd dhulkii Suuriya ee muddooyinkii lasoo dhaafay ama 6dii sane ee u dambeysay ay u diyaargaroobayeen sidii maruun ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Mucaaradku waxa uu hadda u jihaystay magaalada Xumus oo ah albaabka keliya ee kaga beegan Dimishiq, halka la aaminsan yahay Bashaar al Asad inuu isugu soo ururay. Laakiin waxaa la isweydiinaya, Asad ma loogu tegi doonaa Dimishiq mise waa uu ka carari doonaa? Waxay hadda geesaha ka galeen dhammaan deegaanada ku hareeraysan magaalada Xumus oo ay doonayaan inay xilli hore cagta mariyaan ciidanka Bashaar al Asad ee halkan ku haray, ayna si rasmiya u gaaraan magaalada Dimishiq iyo dhulka xeebta, taasoo haddii ay dhacdo ka dhigan in Bashaar al Asad uu baxsan doono ama ay qaban doonaan. Dhinaca mucaaradku waxay u muuqdaan inay isticmaalayaan istaraatiijiyad militari oo dhammaystiran. Durbana Xumis waxa ay bilaabeen inay geesaha kaga yimaadaan si ay u jaraan jidka muhiimka ee isku xidha Dimishiq iyo dhanka xeebta, taasoo haddii ay ku guulaystaan ka dhigan in gebi ahaanba Dimishiq ay ka go'ayso saldhigyada ciidanka Ruushka iyo kuwa Syria ay ku leeyihiin dhanka xeebta, kuwaas oo muhiim u ah kooxaha hubaysan. Mucaaradku markii ay qabsadeen magaalada Xama waxay bilaabeen inay xabsiyada ka sii daayaan dhammaan maxaabiistii xirnayd oo dhinaca Asad u xirnaa 11kii sane ee lasoo dhaafay, kuwaas oo keliya dembiga loo haystay ay ahaayeen in ay sheegeen inay kasoo horjeedaan xasuuqa u geysanayo nidaamka Bashaar al Asad. Xabsiga bannaankiisa waxaa isugu soo baxay dad muujinaya sida ay isugu faraxsan yihiin. Ehelada dadka ayaa aada isugu baroortay maadaama ay muddo dheer kala maqnaayeen. Qof kasta oo nidaamka Asad ee magaaladan Xamaa ka talinaya oo xirayna la aaminsanaa inaan dib loo arki doonin. Hogaamiyaha jamhad kooxdan la dagaalamaysa nidaamka Suuriya ee la yidhahdo Hay'atu Taxriir al-Shaam, Maxamed Golani, ayaa ka soo muuqday markii Xamaa la qabsaday furinta dagaalka, isagoo qayb ka noqday dadkii dabaaldegga sameynayay. Waxa uu sheegay in maanta ay dhacday furasho aan argoosi lahayn, balse xambaarsan naxariis iyo kalgacal u yimid dadka Xamaa. Waxa uu tilmaamay in maalmihii adkaa ay dhammaadeen oo cutubkaas lasoo xiray, dadka Siiriyana ay u tahay maalin wanaagsan. Waxa uu sheegay in 42 sano oo magaaladan lagu amar taagleynayay ugu dambayn gacanta dadkii lahaa ay ku soo laabatay, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay dadku inay isdejiyaan. Gebi ahaanba ciidanka Jabhatu Taxriir ayaa ka baxay magaalada, waxayna usii jihaysteen goobta kale ee ku xigta oo ah magaalada Ximis. Tan waxayna siinaysaa sawira in goor horeba jabhaddan ay sii diyaarisay magaalo kasta iyo nidaamkeeda, islamarkaana waxay durbo ku dhawaaqeen in wixii berita ka dambeeya ay dib shaqada usoo geli karaan cid kasta oo u shaqaynaysa nidaamka Bashaar al Asad, kuwa aan dembiyada gelin. Intaas wixii ka dambeeyana qof kasta oo cafisa oo looga doonayo inuu keeno dhammaan habraacyada ama aqoonsiyadiisa. Abu Maxamed al Golani ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray xukunkii bahalnimo ee dadqalka ahaa, isagoo sheegay in hadda qof kasta oo Suuriya uu xor yahay, u madax bannaan yahay aragtidiisa, loona baahan yahay in la iscafiyo si loo dhiso qaran Suuriya oo midaysan. Xamaa inuu qabsado waxa uu ku sifeeyey guushii ugu weyneed ee mucaaradkiisu ay gaaraan, isagoo sheegay in dhammaan ciidamadoodu ay ka shaqaynayaan inay xukunka dhaafiyaan Bashaar al Asad iyo kooxdiisa. Waxaana uu sheegay in weli fursaduhu ay furan yihiin oo ay tahay inay soo dhiibaan ciidanka daacadda waa dhanka Bashaar al Asad. Waxa kale oo laga baran karo howlgalka Suuriya waa in markii la helay mucaarad midaysan oo ay orod ka jareen oo carareen kooxihii lacag raadiska ahaa ee Shiicada ee ka timid dalal kala duwan iyo xataa awooddii waday ee dhinaca Iiraan oo hadda gabalbaas u caawa u dumayay, Maraykanka iyo Israa'iil oo si xooggan u ilaalin jiray nidaamka Bashaar al Asad in meesha lagu hayana, waxa ay xalay sida aan tabinay Washington sheegtay in dhammaan ficilada dhacaya aan hadda waxba laga qaban karin oo mucaaradka awoodoodu ay alamtaro soo dhaaftay, haddana ay taagan tahay in Bashaar al Asad 13 sano wixii uu xallin waayey ee uu diiday miiska wadaxaajoodo inuu ku dhammeeyo, natiijadii ka dhalatay ay tahay in lasoo gabagabeeyo xukunkiisa. Ruushka ayaa iska diiday inuu u dhiig baxo sidoo kale dhinaca Bashaar al Asad, isagoo tiisuba ay ku culus tahay marka la eego waxa ka socda Ukraine iyo Kiev oo si xoogan Ruushka laftirkiisa uu dagaal kaga socdo. Waxa uu dhabarka u jeediyey Putin hadda Bashaar al Asad xilli uu ciidankiisa isugu geeyey saldhigyada dhanka badda xiga, taas oo laga akhristay in aysan Ruush Moscow diyaar u ahayn hadda inay u dagaalanto Bashaar al Asad. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la aaminsan yahay inuu howlgalkan budhig dalkiisu u yahay ayaa teleefon deg deg ah u diray dhinaca xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in hadda Asad lagu wargeliyo in la gaaray wakhtigii dhammaadka, si deg degana uu furo albaabka wadaxaajoodka si loo badbaadiyo dalka Suuriya. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in Ankara ay uga dan leedahay inuu xukun ka dhaafo inta ay tahay xalka keliya ee hadda haray Bashaar al Asad in loo sheego in maalmihiisii ay soo dhammaadeen oo uu isaga tago xukunka Suuriya. Turkigu waxay door lixaad leh ka ciyaarayaan sidii Sunniga ay talada dalka Suuriya gacanta ugu dhigi lahaayeen, iyaguna waxay aaminsan yihiin inay u tahay maalmo barwaaqa soorana. Durba dhinaca mucaaradku waxa ay garaacayaan albaabada Dimashq iyo Xumus, waxayna doonayaan in magaalooyinkaas qabsadaan. Kasoko duqeyme ayayba ka geysanayaan gudaha magaalada Xumus. Diyaaradaha dronta ee aanu maanta ka warranay ayaa geysanaya duqeymihii ugu horreeyay, taas oo ka dhigan ciidanka Suuriya ay durba bilaabeen inay meelaha qaarkood oo ku dhow magaalada Xims ay ka cararaan. 170 kilomitir ayay mucaaradku u jiraan halka la aaminsan yahay inuu joogo Bashaar al Asad, iyadoo ay jiraan dhowr difaac oo muhiim oo ay joogaan ciidan u badan jabhadaha Shiicada ah ee soo gurmaday, kuwaasoo ilaa hadda aan lahayn awood ay ku hor istaagaan dhinaca mucaaradka. Xalab, Alebo, Xamaa iyo dhammaan dhulkii ugu badnaa ee Sunniga ayaa laga sifeeyey dhammaan ciidankii Bashaar al Asad. Sannado ka hor ayaana dadkii lahaa laga barakiciyey, haddase waa xor. Dadka Suuriya waxay aada ugu dhibtoodeen qaxootinimo ay dareemayeen muddooyinkii lasoo dhaafay oo ah nolol aan wanaagsanayn, waxayna caawa dareemayaan naacaw iyo guul ay naruuro dalkooda dib ugu laabanayaan ay aada uga fakarayaan. Turkiga ayaa dadaal xoog la ciyaaraya oo uu doonayo in 7 milyan oo dalkiisa ku sugan oo Siiriyaana uu dib ugu cesho dhammaan dhulka la qabtay, iyadoo hadda laga fakarayo sidii dib loogu dhisi lahaa. Ugu dambayntiina dhinaca Xisbullahi gacmaha ayay taageen, waxaana maanta goor sii horreysay ay sheegeen in aysan qayb ka noqonayn difaaca Bashaar al Asad markii ay arkeen in lagu kala baxay marinkii muhiimka ahaa ee Xamaa. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay xubin sare oo ka tirsan dhinaca Xisbullah inaysan awood u lahayn inay ciidan u diraan dhanka Suuriya, islamarkaana furin iyagaba dhankooda ay ku furan tahay oo Israa'iil ay iswajahayaan. Wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa dhammaan waxyaabaha ka soo kordha dagaalka dalka Suuriya ee ay doonayso kooxda la yidhaahdo Xayaatu Taxriir Ashaam inay kula wareegaan gebi ahaanba awoodda dalkaasi Suuriya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.